Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wuxu uhi sheekhu raximah llah: can Caaishata radia allahu canha qaalat: ina rajula qaala lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxay tidhi Caaisha, ninbaa rasuulka waxa uu ku yidhi: ina ummii uftulitat nafsuhaa, hooyaday yacni si kedisa ah bay u dhimatay. Uftulitat nafsuhaa, kedisa u dhimatay weeyaan. Wa adunnuhaa, waxaan filayaa, aan u malaynayaa, low takallamat, hadday hadli lahayd, tasadaqat, way sadaqadaysan lahayd. Fahal lahaa ajrun, ajar ma leedahay, in tasadaqtu canha, haddii aan ka sadaqadaysto? Qaala: nacam, haa buu yidhi. Yacni waa sadaqadaad ka bixiso waalidkaa waa ay gaadhaysaa, oo sadaqadaasi way ajar ayay markaasi ay ku leedahay. Marka xadiidku wuxuu ina tusinayaa qofku haddii geeridu ay kusoo xaadirto inuu dardaarmo sadaqada iyo wixii la midkaha horena wayna soo tilmaanay. Waxaa kaloo sheegayaa waalidku, waladku, ilmuhu waalidkiisa wuxuu u bixiyo ee sadaqa ah inuu laga ajrinayo oo laga abaal marinayo waalidkii oo sadaqadaasi ay gaadhayso. Oo markuu ninkuu ku yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: waxaan filayaa haddii hadli lahayd waxbay sadaqadaysan lahayd, fahal lahaa ajrun in tasadaqtu canha, ajar ma ku leedahay haddii aan sadaqo u bixiyo? Qaala: nacam, haa buu yidhi, haddaad ka sadaqadaysid sadaqadaas waa gaadhaysa. Wa canha radia allahu canha qaalat: in kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi waxau ahaa, layatacadaru fii maradihi, xanuunkiisii mid cudurdaarta ayuu ahaa. Yani tacadara yatlub alcudur fima yuxaawiluhu maca alintiqaali ilaa beyti Caaisha. Oo waxa uu odhan jiray, wuxuu odhan jiray: ayna ana alyowm, maanta anuu halkeen ahay buu odhan jiray. Marka wuxuu riwaayadka qaar waxaa ku yimid yataqadaru, yacni waxa uu weydiin jiray maalinta Caasha inta cisho ka hadhay, imise cisha ka hadhay, imise cisha maalinteedii ka hadhay buu odhan jiray. Waxaana uu doonayay gurigaasi inuu maaragtay xanuunkiisa lagu baxnaaniyo. Ayna ana hadan, ayna ana alyowm, maanta halkeen ahay anu, ayna ana hadan, berri halkeen ahaanaya ayuu odhan jiray. Istibtaa'an, isagoo daahsanaya, liyowmi Caaisha, maalinta Caaisha isagoo daahsanaya, oo yacnii waxa uu jeclaa maalinteedaasi iyo gurigeedaas ayaa uu jeclaa. Marka sidaasuu su-aashuu weydiinayay. Falamaa kaana yowmii, maalinteedii markay ahayd, qabadahu allahu, ilaahay baa waxa uu ku qabtay oo ku oofsaday bayna saxri wa naxri. Saxriga waxa weeyaan arri'a, waa sambabka ayaa la yidhahdaa. Markaa sambabkayga iyo dhuuntayda dhexdooda isagoo ku jira oo halkaan ku hayo laabta ayaa uu naftu ay ka baxday bay tihi. Wa dufina fii beyti, gurigaygana waa lagu aasay. Markuu xanuunsaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xanuunku ku adkaaday ee socon kari waayey, guryihii dumarkiisana waxa weeyaan ay noqotay inuu soo maro, waxa uu rasuulku doonay in guriga Caasho lagu hayo, halka kolba guri laga geyn lahaa isagoo xanuunsanaya, in guri lagu daayo, gurigaas in guriga Caasho u noqdo. Dumarkiina way u ogolaadeen markay arkeen rasuulka guriga Caasho inuu jecel yahay uu doonayo, way ogolaadeen, waxna guriga ha lagu hayo. Gurigaas markaa ayaa lagu hayay, uu ku xanuunsanay, halkaasuu ku xanuunsanay. Axaadiida qaar ka mid wana soo marnay xagga hore inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku xanuunsanaya halkaasi oo waqtiga salaadda ay soo gasho uu odhan jiray: salaaddii ma soo gashay? Oo markuu dareemo inuu fudud yahay ama yaro fududaado, xanuun ka yaraaday, masaajidka la geynay. Haddaba markay leedahay falamaa kaana yowmii, maalinteedii markay ahayd, wuxuu kala jeedaa Yani maalintii la keenay ee iyadoo ay maalinteedii ahayd ee la keenay buu dhintay maaha micnaheedu. Micnaheedu waxa weeyaan maalintii iyadu marka la eego maalmaha lasoo wareejiyo, maalintii iyadu ay u lahayd maalin waafaqsan ayuu geeriyooday. Maalintaa waafaqsan ayaa uu geeriyooday. Marka loo eego dumarkii, de maalin baa guriguu tegi jiray. Marka maalin marka gurigiisu ku xanuunsado muddaha joogo, laakiin maalintii gurigeeda u lahaan lahaa maalin waafaqsan ayaa marka waxa weeyaan uu geeriyo. Markaasay leedahay falamaa kaana yawmi qabadahu llahu bayna saxri wa naxri. Saxriga waxaan yidhi waxa maxay? Waa sanbabka, wa naxrina waa dhuunta weeyaan. Yacni laabtii ku hayso uu xanuunsanayo, dhabtii ku haysay markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam halkaasuu ku dhintay. Marka wadufina fii beyti, gurigeygaa lagu aasay, waana macruuf, gurigaasaa lagu aasay Caaisha radia allahu canha. Saxaabaduna waa isku khilaafeen halkee lagu aasayaa. Abubakar baa yimid oo safar ku maqnaa, dabeetana waxa uu yihi waxaan maqlaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo leh rasuul ama nebi ma dhinto ilaa bartu ku dhinta lagu aasa. Marka halkiisaas lagu aasay, halkiiba lagu aasay. Can Cumar bn Khadaab radia allahu canhu anahu qaala tuwufiya rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waa dhintay, wa huwa raadin, isagoo raalli ka can haaulaai nafari sittati, lixdaa qof isagoo raalli ka ah. Can haaulaai nafar, kooxdaasi asittati lixda ah, isagoo raalli ka ah ayaa u dhintay. Fa samaa asittata, lixdii waa magacaabay. Samaa wuxuu magacaabay oo ka dhex magacaabay ama kuwaa ka mid ahaa Cuthmaana wa Caliyan wa Talxata wazubayr wa Cabdiraxmaan ibni Cawf wa Sacda ibnu Abi Waqaas radia allahu canhum, kuwaasuu markaa magacaabay. Markii Cumar maaragtay la dilay oo waxa weeyaan ninkii la odhan jiray Abululu-a markuu ku dhuftay midida ama seefta waa dhaawacmay moogtay, oo dee markiiba nafta kama bixin, waa la qaaday. Waxaana filayaa xagga dambe inaynu ku arki doonno saxaabadu markay ay qaadeen gurigiisii la geeyey, waxaa la siiyey biyo iyo caano, mid buu ahaa waan filaya. Marka waxay yidhahdeen haddii uu caanahaasi ama biyaha la siiyey nabarka uu ka soo baxo waa khalaas wey, waa dhimanaya, yani waa waxba ma laabna. Markii la waraabiyey nabarkiibu ka soo baxay. Dadna waxay dhahdeen waa geeridiisi, yani waa ku dhimanaya wey, kama kacay. Dabeetana Cumar wuxuu sameeyey si aan khilaafadii aynay meesha uga bixin ayuu wuxuu saaray lix nin oo ah alcashara almubashariina biljanna. Wuxuu lixdaa nin rasuulku wuxuu dhintay isagoo raalli ka ah, lixdiinaasi gurigaa gala, tashada, qofkii loo dhiibayey dhexdiina ka soo saara. Markaad dhexdiina ka soo saartiin la baayactama, muslimiintuna la baayactama. Sidaa ha ku qabta madaxtinimadii. Muxuu diidanaa marka? Waxa uu diidanaa in fakad soo baxdo, in fakad soo baxdo oo isaguna uu dhinto oo meesha uu ka baxo, dadkii muslimiintana bilaa amiirba ay noqdaan. Marka wuxuu yihi lixdiinaasi iska soo dhex doorta. Lixdoodii baa isku tegey, way tashadeen, Cuthmaan ibnu Cafaan bay doorteen oo ay ka dhigeen marka waxa weeyaan khaliifkii muslimiinta, isagaana qabtay. Marka saasuu leeyahy markaa wahuwa raadin can haulaai nafar sita, waa ahlu shura wey. Qaabka islaamku madaxdu u doortaa qaabkan iminka inu doorano maaha. Qaabkan waa waxa dimuqraadiyad baa la dhahdaa, way ka duwantahi. Marka saddex siyood ayay ku timaadaa, insha Allah xagga dambe ku sheegi doonaa. Xagga dambe kulle waxaa laga yaaba inuu noogu keenay qisada Cumar radia allahu canhu. Can Caaishata radia allahu canha qaalat qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuui laa tasubu lamwaat, dadka dhintay ha caayina, fa inahum iyagu qad afdow waa gaadheen ilaa maa qadamuu, waxay horumarsadeen waa gaadheen ee khayr iyo shar leh, waxba ha ka sheegina. Laa tasubu lamwaat, dadka dhintay muslimiinta ha caayina, fa inahum qad afdow waxay gaadheen ilaa maa qadamuu, waxay horumarsadeen ayaa markaas ay gaadheen. Waxay horumarsadeen khayr iyo shar ah waa lagu abaalmarinaya, marka waxba ha ka sheegina wey. Laakiin waxaa laga soo reebayaa dadka gaalada iyo fusaaqda iyo dadka bidcada, si looga digo haddii yihiin dad lagu dagsoomayo fisqigooda Iyo fujuurkooda iyo bidcadooda haddaa lagu dagsoomayo, dadka waa looga digaya. Waxaa la odhanayaa hebel saasuu aaminsanaa, iska ilaali. Weliba kuwa kutubta qoray ayay u badnaanayaan, kuwa kale cidba garanba mayso. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu wujuubi zakaati, zakada waajibnimadeeda ayuu kitaab weyi. Halkan wuxuu naga warramaya zakadii. Zakaduna waa rukni ka mid ah arkaanta islaamka. Salaaddii buu inoo soo dhameeyey, iminkana zakada inoogu xigta. Can Ibni Cabaas radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu alayh wasalama bacata Mucaadan, Mucaad ayuu diray, ila alyamani, Yaman ayuu u diray. Faqaala wuxuu ku uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: udcuhum ilaa shahaadati an laa ilaaha ila allah, waxaad ugu yeedhaa shahaadati an laa ilaaha ila allah, wa annii rasuulu llah, anuguna rasuulka Ilaahay inaan ahay. Marka tawxiidkii baa la horreysiiyey. Fain hum ataacuu lidalika, arrinkaasi haddii kaa ogolaadaan oo ay u hoggaansamaan, fa aclimhum, ogeysii, ana Allaha Ilaahay qad iftarada calayhim, inuu ku waajibiyey, khamsa salawaatin, shan salaadood, fii kulli yowmin waleylatin, habeen kasta iyo maalin kasta shan salaadood in lagu waajibiyo u sheeg. Fain hum ataacuu lidalika, arrinta hadday kaa ogolaadaan ay u hoggaansamaan, fa aclimhum, ogeysii, ana Allaha Ilaahay qad iftarada calayhim, inuu ku waajibiyey, sadaqatan, sadaqo, fii amwaalihim, xoolahooda dhexdooda markaas ku waajibiyey ay bixinayaan, tu'khadu min aghniyaahim, kuwooda aqniyada abaa laga qaaday, fa turaddu calaa fuqaraa'ihim, fuqaradoodana waa loo celinaya. Saa ugu sheeg. Marka xadiiska wuxuu u keenay ana Allaha qad iftarada calayhim sadaqatan fii amwaalihim. Sadaqada waajibkii waa zakada weeyaan. Zaka yacni inu Ilahay ku waajibi u sheeg. Zakada yaa laga qaadaya? Tu'khadu min aghniyaa'ihim, kuwooda aghniyada ee xoolaha haysta ee muslimiintaaba laga qaadaya. Yaa la siinayaa? Faturaddu calaa fuqaraa'ihim, fuqaradoodana waa loo celinaya. Marka rasuulku wuxuu diray Mucaad radia allahu canhu, Yaman buu u diray. Saxaabo kalena Abu Muusa Alashcari waa diray iyo Cali bin Abi Taalib. Waxaanu u diray inay dadka diinta gaadhsiiyaan, dacwaddu u diray. Waxa ugu horrey dadka ugu yeedhayna waxay Ilahay inay keli yeelaan oo tawxiidkii ayuu markaas ula diray. Fa tu'khadu min aghniyaa'ihim wa aghniyaa lmuslimiin, fuqaraduna fuqaraa lmuslimiin. Marka cidda laga qaadaya waa aqniyadii, fuqaradiina waa la siinay. Marka fuqaradu keliya lama siin, sideed qolo oo Ilahay aayadda Qur-aanka inoogu sheegay, inama sadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin walcaamiliina calayha. Sideedda qole halkaa Ilahay ku sheegay waa la siinaya. Can Abi Ayub radia allahu canhu ana rajula qaala lilnabiyi sala allahu alayhi wasalam, ninbaa wuxuu ku yidhi rasuulka: akhbirnii, waxaad iga warantaa, bicamalin yudkhilnii, bicamalin, camal iga waram, yudkhilunii aljannata, camal jannadii gelinaya iga waran. Qaala: maa lahu, maa lahu? Marka qaala ay qaala alqawmu, saxaabadii markaa meesha fadhiday weeyaan, ayaa waxay yidhahdeen: maa lahu, maa lahu, waa ninka maxaa u sugnaaday, muxuu leeyey, muxuu leeyey bay leeyihin. Istifhaam yani waa waxa wey arrintan waxaanu leeyahay bay la yaaban yihiin, waxay leeyihiin muxuu leeyay ninku. Wa qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga ilahi wuxuu yihi: arabun, ay lahu arabun, ay lahu xaajatun, baahi buu leeyay ninkan. Arabku waa xaajo wey, waxa uu leeyahay xaajo. Maa lahu ay maa sha'nuhu, arrinkiisu muxuu yihi? Marka xaajadii, marka ninku muxuu weydiiyey? Akhbirnii bicamalin yudkhilunii aljannata. Wuxuu ku yihi marka: tacbud allaha, Ilaahay ayaad caabudi, walaa tushriku bihi shay-an, waxba lagu shargi yeeli maysid, wa tuqiimu salaata, salaadaad oogi, wa tu'ti zakaata, zakadaad bixini, wa tasilu raxima, raximkana waad xidhiidhini. Yacni haddaad intaa la timaadid jannadaad geli doontaa wey. Camalka jannada lagu gelaya waxa weeye waajibaadka oo la guto. Waajibaadka hadduu qofku guto, ya jannada waa gelaya. Sunnayaashuna way kuu ziyaadinayaan khayrkii wanaagga kuu kordhinayaan. Waa ta labaade, haddii uu waajibkii uu khalad uu galo oo wax kaa dhinaadaan, sunnaha kuu buuxinaya, sunnaha lagaaga buuxinaya. Salaaddiisa eegaa la odhanayaa, salaaddii baa la eegayaa, khalal hadduu ku jiro, wax ka dhiman yihiin, sunnayaal ma leeyahay baa la odhanaya, u eegaa. Sunnayaal hadduu leeyahay waa looga buuxinaya. Marka sunnayaashu aad bay muhiim yihiin, soon iyo hadday tahay salaadba. Xadiidkan kalena isna arrintan uu sii caddaynaya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana acraabiyan, nin remiya, yaata nabiya sala allahu alay sl, nabiga Ilahay u yimi. Faqaala wuxu uhi: dullanii calaa camalin, camal itus, idaa camiltuhu, markaan shaqeeyo, dakhaltu ljannata, jannadaan ku gelay. Camalan jannada aan ku galo ii sheeg. Horta jannada waxaa lagu galaa fadliga Ilaahay, fadliga Ilahay unbaa lagu gelaya. Camal la sameeyo oo jannada lagu gelaya ma jiro. Camalku waa sabab uun.
Laakiin fadliga hadday is tidhahdid, haddii la yidhaahdo camalkiinaad jannada ku gelaysiin, camalka jannada inoo jarba maayaba, waayo jannadu waa qaali weeyaan. Alaa ina silcata Allahi qaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna, silcada Ilaahay waa qaali weeyaan. Marka shay qaali camalkan wax yar inta yaraanu qabanayna inoo jari mayso, laakiin sabab bay u noqonaysaa. Fadliga Ilahay ba sabab u noqonaysa. Marka fadliga Ilahay baa jannada lagu galaa, fadliga Ilahay baa jannada lagu galaa. Camalkan la qabanayaana sabab buu Ilahay uga dhigaya. Marka wuxuu yihi waxay tustaa dullanii calaa camal tus idaa camiltuhu markaan shaqeeyo dakhaltu jannata, jannada aan galay. Qaala wuxu uhi tacbud allaha, Ilaahay baad caabudi, laa tushriku bihi shay-an, waxba nagu sharigi maysid. Shay-antan waa nakiru fi siyaaqi nafyi tufiid alcumuum, cumuum bay faa'idaynaysaa, shirki oo dhan wey. Wa tuqiimu salaata, salaada ayaad oogi doontaa almaktuubata ee faralka ah. Wa tu'addii azakaata almafruuda, zakada faralkaana waad bixin doontaa. Wa tasuuma ramadaana, bisha ramadaana waad soomi doontaa. Qaala wuxu uhi waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay, Allah naftaydu gacantiisa ku jirta eh, laa aziidu calaa haada, kaa ka ziyaadin maayo. Falamaa walla, yani intii waajibkeed baa loo sheegay, intii waajibkeed baa loo sheegay. Marka intaasaan anu qaadanayaayo, intaas ayaan ka adkaanayaa buu yidhi. Falamaa walla, markii uu jeestay ee uu tegey, qaala nabiyu sala allahu calayhi waslm, nabigu wuxu uhi man sarahu, qofkii farxta gelisa, an yandura, inuu eego, ilaa rajulin min ahli janna, nin ahlu jannaha ka mida inuu eego, falyandur ilaa haada, ninkan acraabiga ha eego, ha eego. Yacni arrinkaa haddii uu ficilkaa aan u sheegay uu daa'imo, ya arrinkaa aan faray hadduu la yimaado, sida uu la yimaaduu daa'imo ilaa intuu ka dhimanayo, jannaduu gelayaa wey. Waxaa kala dhici kartaba inuu min ahli janna ba ahaa rasuulka loo sheegayo, rasuulkan saxaabada u shegay inu ahlu jannaha yahay. Saxaabada 10 baa mar kale jannada loogu bushaareeyey, kuwa waxa dhaha alcashara almubashiriina biljanna. Lakin waxaa jira saxaabo kale oo iyagana jannada loogu bushaareeyey. Waxaa ka mid ah Xasan baa ka mid ah, Xuseen baa ka mid oo rasuulka inantiisa baa ka mid oo ummahaatulmuminiinka ka mid. Way badan yihiin dadka jannada loogu bushaareeyey iyagoo nool saxaabada. Maaha tobankaasu keliya maaha, ee tobankan waxay ahaayeen 10 hal meel jannada loogu wada bushaareeyey. Wa canhu radia allahu canhu qaala lama tuwafiya rasuulu llahi sala allahu alay slm, rsulka ilahi markuu dhintay, wa kaana Abu Bakrin radia allahu canhu, Abubakarna markaasi khilaafadiisa ay ahaatay, wa kafara, uu gaaloobay, man kafara min alcarab, ciddii Carabta ka mid ahaa ee gaalowday. Wa kafara man kafara min alcarab waxaa loogala jeedaa waxa weeyaan qaarkood awthaantii bay caabudeen, asnaamtii, qaarna diintii bay ka noqdeenoo waxay raaceen ninkii Musaylamat alkadaab la odhanayay rasuulnimada sheegtay. Kuwaas way gaaloobeen iyagu. Waxa kale iyaguna kusoo biiray dad mu'miniina oo ayagu aan gaaloobin oo muslimiina, laakiin zakadii inay bixiyaan diiday. Zakadii bay diideen. Waxayna u diideen, waxay yidhaahdeen Ilaahay wuxuu yidhi khud min amwaalihim sadaqatan, khud min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Rasuulka markaanu zakada u geyno wuu noo ducayn jiray. Rasuulku markaanu u geyno wuu noo ducayn jiray. Ilahay bar wasalli calayhim, u ducee. Yaa noo ducaynay bay yidhahdeen. Khalaas, rasuulku noo ducayna waa dhintay, markaa waxba bixin mayna anagu, saas ayay yidhahdeen. Marka qoladaasi zakadii inay bixiyaan waa muslimiin, laakiin waxay diideen zakada inay bixiyaan bay diideen. Marka wuxuu yihi faqaala Cumaru, Cumar wuxuu yihi kayfa tuqaatilu nnaasa? Marka kuwaas kuwa qofka hadduu zakada diido inuu bixiyo ku gaaloobi maayo, isagoo inkira mooyaane oo yidhahdo zakadu waajibba mahaba. Lakiin hadduu waajibnimadii qirsan yahay oo bakhayltinimo oo un u diido, bukhli iyo dhabcaalnimo hadduu u diido, ku gaaloobi maayo, waa muslim faasiqa wey. Laakiin dowladda muslimiintu way ka qaadi doontaa, xoog ba lagaga qaaday, in xoolihiisa zaka ku waajibtay waa laga qaaday. Faqaala Cumar wuxuu yihi kayfa tuqaatilu nnaasa, dadka siduu la dagaalami doonta, waqad qaala rasuulu llahi sala allahu alay slm, iyadoo rasuulkuna uu yidhi umirtu, waxaa lay faray, an uqaatila annaas, dadka inaan la dagaalamo, xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah, ilaa laa ilaha illa allah yidhahdaan. Faman qaalaha, qofka laa ilaaha ila allah yidhaahdo, muxamadun rasuulu llah, faqad casama minii maalahu, maalkiisii waa iga ilaaliyey, wa nafsuhu, naftiisina waa iga ilaaliyey, ila bixaqihi, ilaa bixaqihi ay bixaqi lislaami, islaamka xaqiisii mooyaane, wa xisaabuhu, xisaabtiisuna cala allah. Marka ilaa bixaqihi waxa weeyaan xaqa islaamka waxa weeye naftu naf hadday disho waa loo dilaya, naftu naf hadday disho waa loo dilaya. Salaadda hadduu qofku ka tago, taariku salaadkii, iyaduna waa xaqulislaamkii weeyaan, isna waa la dilaya. Qofkii zakadii bixin waaya isna waa la mid, waa xaqi islaamka ayuu diiday, ilaa bixaqi islam ta marka ilaa bixaqi. Marka Cumar umuu fiirsanin ilaa bixaqihidaasi ee waxa wuxuu markaa waxa weeyaan ugu joogtay uun Man qaala laa ilaha illa allah xataa yaqulu laa ilaha illa allah, faman qaalaha faqad casa minii maalahu wa nafsahu ilaa bixaqihum buunu fiirsanin. Laakiin Cumar, Abubakar ilaa bixaqihi buu u fiirsadu ka fahmay halkaas, ma garatay? Laakiin markii dambe la fahansiiyey, loo sheegay inay zakadu xaqa islaamkay tahay, ya markaas uu qaatay, si fiican buu fahmay. Marka waxisaabu cala haddaba qofka dhiiggiisa maxaa ilaaliya? Dhiiggiisa waxaa ilaaliya laa ilaha illa allah maxamedun rasuulullah. Qofka hadduu laa ilaaha ila allah maxamedun rasuulullah, dhiiggiisa waa macsuum wey, in la dilaa ma banaana, xaaraam wey. Waay, wa xisaabuhu cala allah. Marka xisaabtiisuna Ilaahay bay xaggiisa ahaatayoo Ilaahay baa abaal marin doona. Hadduu qof mu'min yahayna ajir baa lagu abaal marin, hadduu munaafiq yahayna waa la ciqaabi doonaa. Fa qaala marka wuxuu yihi Abubakar: wallahi baan ku dhaartay, la uqaatilanna, la dagaalamay, man faraqa bayna asalaati waazakaati, qofka salaaddii zakadii kala kaxeeyey ee salaaddiina tukanay zakadiina diiday. Waayo labadaba Ilaahay Qur-aanka inta badan wuu israaciya: wa aqiimu salaata wa aatu zakaata. Fa ina azakaata, zakadu xaqulmaali wey. Marka ilaa bixaqihi halkaas ku shegay, soo maartid. Wallaahi baan ku dhaartay buui, low manacuunii, hadday ii diidaan, canaaqan, waxar, kaanuu ay ahaayeen yu-adduunaha ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka Ilaahay qaar u guda oo siiya, laqaataltuhum calaa manciha, diiditaankay diidaan waan kula dagaalamayaa buu yidhi. Qaala Cumar wuxu uhi radia allahu canhu: fawallaahi baan ku dhaartay, maa huwa arrinku muu ahaanin ilaa an qad sharaxa allahu sadra Abi Bakrin, ilaa inuu Ilaahay laabta Abubakar uu u ballaadhiyey oo ku sharxay xaqii mooyaane. Fa caraftu, waxaan gartay, annahu alxaq, arrinkuu sheegaya inuu xaq yahay baan gartay. Deetna arrinka waa ku raacay. Xadiisku wuxuu daliilu yihi zakadu inay waajibtay, qofka sakada bixin waayana hadday daa'ifayo koox ay noqdaan is urursaday oo zakadii diiday oo madaxweynihii muslimiinta kala hor yimid dagaal, waa lala dagaalamaya, xoog baana lagaga qaaday qof. Markaa shacaa'irtii salaada iyo soonka iyo zakada waa isku mid weeyaan hadday diidaan, iyo xajka. Xajka waa wala tagaa, lakin dee zakada bixinteeda hadday diidaan ama salaaddii bu tukan waaya, waa lagula dagaalamay qofkii, waa lagu dilay. Marka dowladda waxaa waajib ku ah qoladaa zakada bixin weyday inay ka qaadaan. Hadday hub soo qaataanna waa lala dagaalamaya, in la dilaa wuu banaanta markaa wey. Oo ilaa bixaqihidaas, ilaa bixaqi islaamtaas ayaa halkaas soo gelaysaa wey. Waay, maa huwa muu ahaanin arrinku ilaa an qad sharaxa allahu sadrahu, sadra Abi Bakrin, Abubakr laabtiisa in Ilaahay u ballaadhiyey arrinkaasi. Fa caraftu, waan gartay, annahu alxaq, inuu xaq uu ku joogo oo xaq inuu yahay baan gartay buui arrinkaas. Marka daliilkii baa u daahiray. Wa canhu radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: ta'ti alibilu calaa saaxibihaa, geela ayaa qofkii geela lahaa u iman doonta, calaa khayri maa kaanat, markii ugu fiicnayd, xaaladdii ugu fiicnayd iyadoo ku sugan, xaaladdii markuu isagu dee calaa khayri maa kaanat cindahu, markuu haystay markay ugu wanaagsanayd iyadoo ah ayay u iman doontaa. Marka markii uu haystay ee ay shislayd ee ay xoogga badnayd, marka ugu wanaagsantay waxa weeyaan waa markay shilis tahay ee xoogga badan tahay markaa wey. Marka waxau xadiisku ka warramayaa qofka zakada bixin waaya, geelii ka bixin waaya, adhigii ka bixin waaya, xoolihiisii ka bixin waaye, in lagu ciqaabayo. Ta'ti aliblu, geel waa iman, calaa saaxibihaa, qofkii lahaabay u iman doonaan, calaa khayri maa kaanat, xaaladdii ugu wanaagsanayd iyada oo markaasi ah ayay iman doonaan. Idaa huwa lam yucti fiiha xaqaha, markuuna xaqii lagu lahaa ee zakadahaa marka aanu bixinin, tata'uhu biakhfaafiha, lugaheeda ayay ku joojinaysaa, lugaheeda ayay ku joojinaysaa. Khuf waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan waa geela cagtiisa, baabacadiisa wey. Adilf, dilfi baa la yidhaahdaa adhiga iyo lo-dana qoobkooda. Qoobka dameerka iyo faraska iyo baqashana xaafir baa la yidhahdaa, xaafir ayaa la yidhahdaa. Ibni aadamka gumadiisa qadam baa isagana la yidhahdaa, waa inta dhulka la dhigaya weeyaan. Markaa lugteedii iyo baabacadeedii ku joojinaysaa weyaan. Wa ta'ti alghanamu, adhigina waa imanaya, calaa saaxibihaa, qofkii lahaabuu u imanayaa maalinta qiyaamaha, calaa khayri maa kaanat, yacnii xaaladdii ugu wanaagsaneed ay ku sugnayd. Idaa huwa lam yucti fiiha xaqaha, xaqeedii markaanu ka bixinin, Tata'hu biadlaafihaa, ciddideeda ayay ku joojinaysaa, wa tantaxuhu biquruunihaa, geesaheedana way ku hirdiyeysaa. Tata'hu biadlaafihaa, ciddidii ku joojinaysaa, wa tantaxuhu biquruunihaa, waxa weeyaan geesaheedana way ku hirdiyeysaa, way ku dhufanaysaa. Qaala wuxu marka qaala rasulku wuxu uhi alayhi isalaatu wasalaam: wa min xaqihaa, xaqeeda waxaa ka mid ah geeli, an tuxlaba cala almaa, markay biyaha usoo aroorto in halkaa ceelka lagu soo aroortay lagu liso. Dadka masaakiinta iyo dadka martida ah iyo dadka socotada ee halkaa soo maray, markaa neef geeli la waraabinayo, dadka halkaa maraya ee socotada ah in loo liso oo la siiyo xaqi bay ka mid. Marka xaqa lagu leeyahay xooluhu keliya maaha zakada waajibka ah, ee xuquuqda kale waxa weyaan dadka martida ee soo mara in loo liso, iyagana la siiyo haddii caana leedahay. An tuxlaba, in la liso, cala almaai, biyaha markaasi ee usoo aroortay in lagu liso. Qaala marka wuxu uhi: walaa yaati axadukum, midkiin yaanu imanin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha yuuna la imanin, bishaatin lax yaxmiluhaa, markaasi uu sido, calaa raqabatihi, qoortiisa ku sido, lahaa yucaaru, lahaa yucaarun oo leh marka waxa weeyaan cile, way ciyaysa, yani yucaarku waa sawt, waa cidii weeyaan. Fayaquulu, wuxuu odhanaya marka: yaa Muxamed, rasuulku dhawaaqay, rasuulka Ilaahayow, Muxamedow, markaa ikaalmee buu leeyahy. Fa aqulu, anna waxaan ku odhanaya isagii: laa amliku laka min Allahi shay-an, anu Ilahay xaggiisa waxba kaaga tari maayo. Qad ballaqtu, waan ku soo gaadhsiiyey xukunkii Ilahay, waan ku soo gaadhsiiyey. Walaa ya'ti, yaanu imanin, bibaciirin, awr yuuna la imanin, yaxmiluhu calaa raqabatihi, qoortiisa uu ku sido, lahu ruqaa'un, oo olol leh. Ruqaaguna waa sawdka geela weeyaan, cida geela, marka olol wey. Calaa raqabatihi, qoorta uu ku sito, lahu ruqaa'un, olol leh. Fayaquul, wuxuu leey: yaa Muxamed, rasuulku dhawaaqaya marka. Faaqulu, anna waxaan odhanaya: laa amliku laka min Allahi shay-an, anuu Ilahay waxba kaaga tirimaya. Qad ballaqtu, waa ku soo gaadhsiiyey xukunkii Ilahay, waa ku soo gaadhsiiyey. Taa hore xagga xoolaha riwaayada Muslim baa ka waadixsan riwaayadan, oo Muslim waxa ku sugan: maa min saabixi ibilin laa yu'addi xaqaha minha ila ida kaana yowma alqiyaamati, ila ida kaana yowmu alqiyaamati butixa lahaa biqaacin qarqarin aw farama kaanat. Qofka geel leh ee geelii zakada ka bixin waaya, maalinta qiyaamaha ayaa la keenaa, meel bannaan baa la jiifiyaa, waxaana geela la keenaa maalintii ugu badnaa isagoo ah baa la keenaya. Xabadna ka waayi maayo, xabad ka waayi maayo, maalintii ugu badnaa baa loo keeni doonaa intuu ahaa. Tata'uhu biakhfaafiha wa tacuduhu biafwaahiha, lugtii ku joojinaysaa, waynay afkeedana way ku qaninaysaa. Kulamaa marat calayhi uulaaha ruddat calayhi ukhraaha. Mar xabad xabad bay u marayaan, markay ta ugu dambeysa ay marka waxa weeyaan ay ku istaagto, tii ugu horreysa haddana lagu soo celinaya, saas ku soconaysa, lagamama joojinayaba. Saa waxaa lagu samaynaya fii yowmin kana miqdaaru 50,000 sana, 50,000 oo sannadood maalin u dhiganta caynkaa lagu samaynaya, xataa yuqda bayna alcibaad, ilaa addoomaha markaa waxba la kala xukumo, wa yuraa sabiiluhu ima ila aljannati wa ima ila annaar. Marka intaa lagu sameeyo addoomahina la kala xukumo, ayaa ama naartu geli doona ama jannadu geli doona, yani waa la ciqaabaya wey. Lo-dina way ku joojinaysaa, iyaduna geeskina ku dhufanaysaa, adhigina waa saas oo kale. Haddaba halkan dambe intaas waa qofkii zakada bixin waayey. Halkan dambe rasuulku yihi: walaa ya'tii axadukum, midkiinuuna la imanin, yowma alqiyaamati bishaatin laxyuna la imanin, yaxmiluhaa, uu sido, calaa raqabatihi, qoortiisa ku sido, laha yucaarun, cile ciyaysa. Waxaa loogala jeedaa halkan dadka xoolaha dadweynaha haya ee xoolaha dadweynaha khiyaameynaya, taas wey. Ama dowladdii buu shaqaynayaa, markaa dadka dowladda u shaqeynaya xoolihii dowladda haya ee xaqdarro ku qaadanaya, markaa dadka xoolaha caamka ah haya ee qaadanaya, taasaa ka warrama. Marka xoolo aanad lahayn, qofkii geel loo dhiibay ee qaatay, ee ari loo dhiibay ee qaaday, ee arrimihii iyo xoolihii dowladda ah iyo xoolihii dadweynaha ah qofkaa qaadanaya ee khiyaameynaya, kaasaa maalinta qiyaama wixii uu khiyaameeyey buu keenaya wey. Hadduu geel ahaa, geel isagoo qoorta ku sita, hadduu lo ahaa, lo isagoo qoorta ku sida, isagoo hadduu adhi ahaa, adhiga isagoo qoorta ku sida, haddii uu ahaa markaa maryo iyo waxa lamid isagoo oo sida wixii uu qaado, isagoo sida madaxa ku sida ayuu iman doona, waa lagu ciqaabay. Marka wuxuu leeyahy wixii laidin diray ee dowladdu idin dirtay ama xoolaha dadweyneed gacanta ku haysiin, sidooda u guta, waxbaa ka qaadanin, saa wey. Fa yaquulu: ya Maxamed, faaqulu laa amliku laka min Allahi min shay-an, ilahay xaggiisa waxba kaaga tari maayo. Markaa rasuulku markuu dhawaaqay wuxuu doonay inuu gargaaro ayuu doonayay. Qad ballaqtu, anu xukunka ilah waan kusoo gaarsiiyey.
Arrinkaa ina iska ilaalisid baan kuu sheegay, adna maad yeelin wey. Walaa ya'tii bibaciirin yunu awr la imanan yaxmilu calaa raqabati, qoortiisa uu ku sido, lahu ruqaaun olol leh, fayaquulu ya Muxamed, faaqulu laa amliku laka min Allahi shay-an, ilahay xaggiisa waxba kaaga tiri may, qad ballaqtu, waa kusoo gaadhsiiy. Wa canhu radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam: man aataahu allahu maalan, qofka Ilaahay maal uu siiyo, falam yu'addi zakaatahu, zakadiisa aan bixinin, muhila lahu maaluhu, maalkiisa waxaa loogu suureeyaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, shujaacan, waxa weeyaan mas aqraca, dhogor aan lahayn oo lahu zabiibataan. Muhila lahu, waxaa loogu suureeyaa maaluhu, maalkiisa waxaa loogu suureeyaa oo suurad looga dhigaa yowma alqiyaamati shujaacan. Shujaac waxa weeyaan waa xayada, waa abeensada, abeensa weyn weeyaan. Aqraca oo le markaas aqraca weeyaan madaxiisa dhogortii baa dhacday, madaxiisiibaa bilaa dhogora, weyni wuxuu ka qabo. Lahu zabiibataan, markaa zabibitaanka dhowr macno baa lagu micneeyey. Zabibitaanka waxaa lagu micneeyey wuxuu leeyahay laba micyood. Waxaa kale zabibitaanka waxa weeyaan waa laba layn, indhihiisa hoostooda ayuu layn madow ku leeyay, laba laynoo madow buu leeyay. Marka waa abeensooyinka kuwa ugu xun weeyaan, kuwa indhaha madmadow leh, labanka waaweyn ee madmadow leh, isha hoosteedu layn ku leeyahy, calaamad laba layn buu ku leeyahay markaa madow. Markaa zabibitaanka laymankaana waa lagu micneeyey, micyahana waa lagu micneeyey, labadaba. Yutawaqahu yowma alqiyaamati, maalinta qiyamaha qoorta loogu duubi doona. Uma ya'hudu, deetana waxa uu qaban doonaa bilihzamatayhi, labadiisa dhaban, yacni shidqayhi, lihzamatay, bilihzimatayhi uu ku micneeyey, yacni shidqayhi, waa labadiisa dhaban wey ayuu qabanaya. Uma yaquul, wuxu odhanaya: ana maaluka ana kanzuka, anu waxaan ahay maalkaagii, waxaan kalana ahay qasnadii aad urursanaysay ayaan ahay. Uma tala, deetana wuxu akhriyay rasuulku walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna, aayadda qur-aanka u akhri. Qofka xoole Ilaahay uu siiyey ee xoolihii la dhabcaalay ee zakadii ka bixin waayey waa lagu ciqaabaya, kaba halkaas looga soo dhigayaa, waana markaa waa cunaya maalkiisa waa cunaya. Marka kolley adduunyada qofku waa ka degaya, waa ka tegaya. Adduunyada hadduu ururiyo ururiyo, qasnad ka buuxiyo, waa ka dhimanaya, waa ka tegaya, waxna ka raaci maaya. Marka inuu zakadii waajibkahayd un ka bixiyo horta. Markuu taa uu bixiyo, sadaqadiina inuu bixiyo. Sadaqadu sideedaba waxyaabaha sunnayaashii waajibka ilaaliyaan. Qofka hadduu ka tago, waxa weeyaan sunnayaasha hadduu ka tago, waajibkiina waxa laga yaba marka dambe inuu ka tagaa laga yaaba. Sida qofku xoolihiisa ama waashmaanku wuxuu ilaaliyo, oo hadduu meesha ka taga de wixii ay dayacmayaan, ayuu sunnuhuna u ilaalinaya waajibaadka. Salaadaha sunnihii waajibkii ku ilaalinaya, sadaqada sunnihii waajibkii zakada ilaalinaysa, soonka sunnihii soonka waajibkaa buu ilaalinaya. Haddii kale qofku shay wuxuu ka tegaya hadhow tale waxa ku cuslaanayaba waajibkiiba. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laysa fi ma duuna khamsi awaaqin sadaqa. Shan wiqiyadood wixii ka yar sadaqa may ahaanin. Laysa fi ma duuna khamsi awaaqin, shan wiqiyadood wixii ka yar muu ahaanin, sadaqatun, sadaqa may ahaanin. Yani sadaqa waxa looga jeedaa zaka waajiba. Walaysa fi ma duuna khamsi dawdin, shan neef oo geela wixii ka yarna muu ahaanin sadaqa, sadaqa may ahaanin, kumay waajibin zako. Walaysa fi ma duuna khamsati awsuqin, shan wisqi wixii ka yarna may ahaanin sadaqatun, zaka kumay waajibin. Xadiiskan wuxuu inoo sheegayaa zakada xoolaha laga qaaday iyo nisaabkooda. Kolley kitaabku inoomu wada balbalaadho dhammaantood, laakiin waxyaaba ka mid a ayuu sheegaya. Xoolaha zakada laga qaadaa waxa weeyaan nimcooleyda. Nimcooleyda waxa waa geela, adhiga, lo-da. Waxaa kale zakada laga qaada ay ku waajibtaa dahabka iyo fidada. Waxaa soo gelaysa lacagtii ayaa soo gelaysa halkaas. Waxaa kale zakadii ku waajibtaa beeraha wixii ka soo go-a ee aan ahayn khudradda, aan ahayn khudradda iyo fawaakihda kuma jiraan ayagu. Waxa weeyaan beeraha waxa ka soo go- ee la quuto, ee quud ahaan loo cuno, cunto ahaan loo cuno, lana kaydsado. Marka laba shardi baa ku xidhan: waa in la cunaa quut, waa in quud ahaan loo cunaa. Waa ka labaada, waa inuu kaydna geli karo, sida beriiska iyo qamadida, hadhuurka, arabikyada, fuulka, faasuuliyaha. Kuwaas waxa weeyaan kayd bay geli karaan, waa la kaydsan karaa, waana quud weeyaan, dadku way ku noolaanayaan. Marka fawaakihda iyo khudradda iyagu zake laguma laha.
Qofkuna sadaqa bixin, lakin saka kuma waajibin. Imisan haynaa? Imisan sheegnay? Nimcooleydii oo ah geel iyo adhig iyo loodii, saddexdaas nimcooley baa la isku yidhahdaa, iyo dahabkii, fidadii, laba soo ma, iyo wixii ka soo go-a beeraha wazarciya, iyo midhihii timirtii iyo cinabkii, saddex soo ma, iyo baayac mushtarigii, ganacsigii oo halkaa dahabkii fidadu musana gelayaa unoo lacagtu kuna midi. Intaasa sekada laga qaadaa, sekadii ku waajibtay. Geela ama dhammaan isku wada geeyo, mid waliba wuxuu leeyahy nisaab. Waxa la dhahdo nisaabku waa maxay? Meel markuu gaadho sekadii ku waajibto. Haddii halkaa uu ka yaraa, sekadii kuma waajibin. Iminka geela iyo adhiga iyo loo, mid walba nisaab buu yeelanaya. Geela markuu 5 gaadho iyo sekadii ku waajibaysa. 5 wixii ka yar zake laguma laha. Adhiga 40 markuu gaadho iyo sekadii ku waajibaysa. 40 hadduu ka yar yahay, sake laguma laha. Lo-da 30 markay gaadhaan ayaa zakadii lagu leeyay. 30 hadday ka yaraadaan, sake laguma laha, yani kumay waajibin. Saddex baan sheegay. Ha, waa geeli, adhigi iyo lo-di. Xagga lacagta, dahabkii fidada weeyaan. Fidadii halkan uu inoogu sheegayo xadiiskuyo fii maa duuna khamsi awaaqin sadaqa, 5 wiqiyadood. Shanta wiqiyadood waxa weeyaan waa 40 dirham. Shan afar ku dhufo waa mise? 40 shan ku dhufo waa mise? 200 de mayna ahayn? 200 oo dirham markii gaadho fidadii, iyada zakad markaasa la qaada. 200 wixii ka yar oo fida laga qaadi maayo, zakadkuma laguma laha. Dahabka waxa weeyaan 20 diinaar. 20 diinaar wixii ka yar zake laga qaadi maayo, wayna sheegi doonaa insha Allah. Beeraha waxay ka soo go-aa khamsatu awsuqin, 5 wisqi wax ka yar zake laga qaadi maayo. 5 wisqi waynu gaadho. Marka 5 wisqi uu gaadho, zakada lagu waajibaya. Wisqigu waxa weeyaan, odayaasheena hore waxay odhan jireen 5 awr intay qaado. Marka waa 5 awr intuu qaado, awrkii waa 2 kiintaal buu qaadaa, marka waa 10 kiintaal. Laakiin wisqiga wuxuu noqonayaa waa 60 saac. Saacu waa labada gacmood oo lasoo daray afar jeer baa la yidhaha ayaa la yidhahdaa. Marka waa 60 saac. Lix waxaad ku dhufataa shan, waa mise? 30 soo maha? Waa 300 oo saac. 300 oo saac waynu markaa kiilo baynu bedelaynaa. 300-dii waxaad ku dhufataa, saddex waxaad ku dhufataa 2.5 ku dhufo, waa mise? Maxay noqonaysaa? 750 ba. 750 kiilo markay kasoo godo beerta oo haruura ama arbakiya ama qamadiya ama beriisa u bixinaya, zakadu ka bixinaya. Iyada nisaabkeedu waa intaas markaynu kiilo kiilo u bedelno weeyaan. Timirta waa lamid oo cinabka waa lamid. Baayac mushtarigu wuxuu ku goosanayaa dahabka iyo fidada, nisaabka dahabka iyo fidada. Marka dahabka waxa weeyaan, xagga dahabka inba inta badan inagu isticmaalnaaya. Fidadu way yar tahay oo iyadu ma garanaysaa, xagga garaamka marka loo bedelo waa 595 gram, laakiin qiimaha wuu iska yaryahay oo suuqa lala soconaya. Fidada imisay maraysaa halka gram baa la odhan doonaa. Xagga dahabka, dahabku wuu noocyuu leey. Marka nooca ugu sarreeya, ugu fiican, 24 baa la ydhahdaa. Nooca 24-ka ah garaamkiisu ya waxa weeyaan 85 gram oo dahaba wey. 85 gram oo dahaba qofku hadduu qiimihiisa uu haysto, wax u qiimo dhigma hadduu hayo, zakada wuu bixinay, zakada waa bixinay. Marka garaamkii suuqa la tegi doonaa, waa la qiimeyn doonaa, qiimihiisa la sheegi doonaa. Kaas waa mid. Dahabku markaa noocyuu leeyahy soo ma? Nooca dhexe waa okay. Nooc waxa weeyaan 24, noocna waa 21, nooc waa 22, nooc waa waxa weeyaan waa 20, nooc waa 18. Maxaa kala sarraysiiyey? Waxaa kala sarraysiiyey saafi buuna ahayn. Ka 24-ka ugu sarreeya ugu saafisan waa wada dahab in yar kolley waxba ku dhex jiree, laakiin wuxuu u badan yahay dahab dhammaantiin uu yahay, in yar mooyaane. Ka ku xiga waa 22-ka. 22 afar maxaa udhexeeya? Saddex. 22 iyo afar maxaa? Laba soo maha? Laba ayaan dahab aan ahayn oo ama ciid ah ama wax kale ah oon dahab saafiya maha. Labadaa uu ka hooseeyo ayuunu ahayn dahab saafi. Ka 21-ka, 24-ka maxaa udhexeeya? Saddex. Saddexdaasi Waxa weeyaan saddex baa ku jira aan dahab aan ahayn, yani intaa udhaxaysa dahab maaha weeyaan, ama waa ciid ama waxyaabo kale weeyaan. Marka iyaga laftooda nisaabkoodu kala duwanaanaya, nisaabkoodu kala duwanaanaya. Marka aduu kaa 24-ka ah wuxuu noqonayaa 85 gram maad ku xisaabsanaysaa. Lakin qofka hadduu dahab sito waa la weydiinaya, waxa la leeyahay dahabkanaad sidataa waa noocee? Hadduu yidhaahdo waa 24, waxa la leeyahay garaamkiisu ku saka goynaya waa 85. Hadduu inagu idhahdo waa 22, wuxu odhanaya waa 92, 92 gram ayuu noqonaya. Hadduu yidhahdo waa 21, wuxu odhanaya 97 gram buu noqonaya. Hadduu inagu dhahdo waa 18, wuxuu noqonayaa 113 gram markuu noqon maray. Aduu tafaasiil baa halka gelayse, adu waxaad tidhahdaa uun inta badan dee dadku dahab iyagoo haysta oo zake kama bixiyaana qiimahay kaga bixiyaan dadka ganacsatada. Marka wuxuu ku qiimaysanayaa 85 gram oo dahab ayuu ku qiimaysanaya, kaasaa ugu dhow waay. Laakiin arrin buu baraarujinaya, arrinta baraarujinaya waxa weeye qofkan ganacsatadihii ganacsanaya wuxuu ku qiimaysanayaa xoolahan uu hayo inay nisaabkii dahabka gaadhayo. Hadduu nisaabkii dahabka uu ka hooseeyu gaari waayo, wuxuu ku qiimaysanayaa nisaabkii fidada. Bal aynu tusaalayn haddaba, bal waxaad xisaabisiin 85 gram soo maaha nisaabka dahabku? Iminka garaamka waxaad tirahdaa bal $50 baa la siinayaa dheh. 85 50 ku dhufo, maxaa soo baxa? Maxay noo noqonaysaa? Ya 4250. Qofku 4250 hadduu haysto zakaduu bixinaya. Dukaankiisaasi iyo dabakaayadiisaasi iyo meesha ku ganacsanaya hadday intaa gaadho zakaduu ka bixinay. Way gaadhi weyday, miyaa la odhanaya zakadii way kuu gaadhi weyday iska daa? Maya, waxaan odhanaa fidadana waa imanaya. Alfida waxaan odhanaya fidada waa imse garaam? Masala shan, waxa weeyaan 595 garaam oo fida ah ayaa zakada ku goynaysa. 595 garaam iminku suuqa ka maraya, ya wuxuu marayaa, waxaan filayaa inuu $1 noqonaya ama uu ka yaryaba de 0.75 ayuu maalin marayay maalmo dhexdeeda. Marka 0.75 ku dhufo 500, maxaad haysaa? Ya aduba $1 ba ka soo qaada, $1 ba ku dhufo, maxay ku noqota? 595 sooma? 595 ninka haystee ganacsanaya 595 garam zakadu ka bixinaya. Markaa ka dukaanka yar haysta iyo ka muxuu ahaa dukaanka roon haysta iyo ka kaariyoonaha ku riixaya kabaha iyo dharka ku iibinaya, haddii lacagtiisu $1000 iyo wax ka hooseeya bay noqotay, $500, $600 hadday gaadho zakadu ka bixinaya. Dadka waxuu haystaa markaa 85 garam hadday gaadho unbuu ka bixinaya, haddii gaadhi weydo qiimaheedii ka bixinba maayo. Maya, sidaa maha. Markay dahabka gaadhi weydo waxaa lagu qiimeeya maxay? Fidada haddana lagu qiimeynaya. Marka markuu fidada ku qiimeyn ka zakeynaya. Dad badan bay zakada ku waajibaysa oo isku haysta inaanay zakada ku waajibin. Waxaa kale zakada ka bixinaya dadka lacagta urursada ee ama bangiyada dhigta ku urursada ama hagbadda gala sanadka ah, markuu sanadku usoo wareego hagbaddii ya iyadana ka zakeynaya, zakada ka bixinaya. Saas. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay sl, rsulka ilahi waxa uu yidhi: man tasadaqa, qofka sadaqadaysta, bicadli tamratin, timir wax u dhiganta, timir wax u dhigma hadduu qofka sadaqadaysta. Man tasadaqa, qofka sadaqadaysta, bicadli tamratin, timir wax u dhigma, min kasbin ayibin, kasbi iyo shaqo ayib oo xalaalana markaasi kaga sadaqadaysta, walaa yaqbal allahu, ilaahayna ma aqbalayo, ila ayib, waxa wanaagsan mooyaane, fa ina allaha, ilaahay, yataqabaluhaa biyamiinihi, ilahay midigtuu kaga aqbala oo kaga markaa kaga qaada. Yataqabaluhaa biyamiini, midigtiisu ilahay kaga aqbala. Uma yurabbiiha, deetana waa u koriyaa, lisaaxibiha, qofkii sadaqada baxsaday buu ilahay u koriyaa, kamaa yurabbi axadukum, si midkiin u rabeeyo, fuluwahu, faraskiisa yar, waa darmaankiisa, fuluwahu, darmaankiisa ama faraskiisa yar siduu markaasi ugu u koriyo, xataa takuuna, ilaa ay noqoto, mila aljabal, sida buurtoo kale. Maanta qiyama xuna buur sadaqadii yar uu bixiyey, ya timirtii yare wuxuu dhigmayey uu bixiyey oo buur weyna buu imanaya. Can Xaarisata bni Wahb radi allahu canhu qaala samictu nabiya sala allahu alay waslam yaquul: tasadaquu, sadaqadaysta, fainahu yaأti calaykum, waxaa idin iman doona, zamaanu waqti yamshi arajulu, ninkuu socon doono, bisadaqati, sadaqadiisa ula socon doono. Fainahu yaأti, waxaa iman doona, calaykum, idinka waxaa idin soo mari doonaa, zamaanu waqti baa idin soo mari doonaa, yamshi arajulu bisadaqatihi, ninku sadaqadiisa ula socon doono, falaa yajidu, aanu helaynin, man yaqbaluhaa, cid ka aqbasha oo ka qaadata. Fayaquulu rajulu, Deetna ninku wuxuu odhan doonaa, ninka wuu geeyeyba waxa uu ku odhan doonaa: low ji'ta biha bilamsi, shalay haddaad la iman lahayd, laqabiltuha, waan ka aqbali lahaa. Fa ama alyawma, maanta miyaa, falaa xaajata lii biha, maanta waxaan baahi aan u qabaaba maba jirto, yuu odhanaya. Yacni waxa badanaya xoolaha fara badan doona. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu rasuulka yihi: laa taquumu saacatu, saacaddu dhici mayso, xataa yakhura fiikum almaalu, ilaa dhexdiina maalku ku farabato oo fa yafiida, u burqo, u burqado, xataa yuhima raba almaali, ilaa ay murug geliso qofkii markaasi xoolaha iska lahaa, man cid ay murug geliso yaqbalu sadaqatahu, sadaqadiisa cid aqbashaa, ilaa uu ka murugoodo, mala cid kaa qaata waad waayi doonta. Wa xataa yacridahu, ilaa uu markaas u bandhigo cid, markaas u bandhigo cid buu bandhigaya maalkiisii. Fayaquula aladii yacriduhu calayhi, kii uu bandhigana waxa uu ka odhanayaa: laa araba lii, ay laa xaajata lii, baahi maanta aan u qaba ma jirto, ayuu odhanaya. Can Cadiy bni Xaatim radia allahu canhu qaala kuntu cinda rasuuli llaahi sala allahu alay sl, rsulka ilahay baan la joogay. Fajaa'ahu rajulaani, laba nin baa u yimid. Axaduhumaa midkood yashku, waxa uu ka ashkatoonayaa oo ka cabanayaa alcaylata, faqri buu ka cabanaya, alcaylata faqri ayuu ka cabanaya. Walaakharu ka kalena yashku, waxauu ka cabanayaa qatca sabiili, jidkii oo la galay oo laga cabsanayo, jidkii baan la mari karaynin oo cabsi baa markaasi jirta, ayuu ka cawday. Dadka dariiqyada gale ee markaa dadka cabsi gelinaya weeyaan qatca sabiilki, qaaticu ariiq baa la dhahdaa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalam, rasuulka ilahi waxau yihi: amaa qatcu sabiili, jidkaa la goynaya miyaa, fa inahu laa yaأti calayka, korkaaga iman maayo, ilaa qaliilun, in yaroo zamanka ka mida mooyaane soo mari maayo, xataa yakhruja alciiru, ilaa uu safarku baxo. Alciir waxaa la dhahdaa waa geela markaasi dee alaabta sida ee socdo wey, ilaa ay geelu markaasi ay baxaan alaabta sida ilaa Makata, Maka ay u baxaan, min gayri khafiirin, iyadoo cid ilaalinaysa ayna jirin. Khafiirka waxaa la dhahdaa qofka waxa way ilaaliyaha xoolaha iyo geela iyo dadkaa intuu kaxeeyo, dadkaa wuu garanayaa, wuu sii dhex marinaya. Markaasaa dimadiisaasa lagu deynaya, la taaban maayo. Hebel baa wada baa la odhanaya, cidiba la hadli mayso. Geela hebel baa wada, xoolaha hebel baa wada, safarkaa iyo alaabtaa halkaa maraysa hebel baa wada, hebelkaa wada, dimadiisii halkaa ku maraysaa oo isagaa ilaalinaya. Khafiir baa la dhahdaa. Min hayri khafiirin, iyadoo cidna aan laga baqanaynin oo qofku keligiis ka socdo ayuu mari doona, yani ammaan baa la heli doonaa wey. Marka muddo yar baa kaaga hadhay wey. Xataa yakhruja alciiru ilaa Makata min hayri khafiirin, xaaris la'aan. Wa ama alcaylatu, caydha miya, fa ina asaacata, saacaddu laa taquumu, dhici mayso, xataa yatuufa axadukum, ilaa midkiin uu la dawaafo, bisadaqati, sadaqadiisu la wareegeysto, laa yajidu, isagoo aan helaynin, man yaqbaluhaa minhu, cid ka aqbashaba. Wuu la wareegaya, cid ka qaata waa waaye. Uma layaqifanna axadukum, dabeetana midkiin waa istaagi doonaa, bayna yaday illaahi, ilahay hortiisa istaagi doonaa, laysa baynahu wa baynahu xijaab, iyadoo Ilaahay isaga wax teedi inu udhexaynin, walaa turjumaanun, afceliyina unu udhexaynin, yutarjimu lahu, u afceliya, yani uga tarjuma. Ilahay buu hor istaagaya, loo tarjumi maayo. Uma layaquulanna lahu, deetana Ilahay waxa uu ku odhan doonaa: alam uutika maalan, maal miyaanan ku siinin? Fayaquulanna bala, maya, wuxu odhan doona Ilah waa siisay. Uma layaquulanna lahu, uma layaquulanna, deetana waxa uu odhan doonaa: alam ursil ilayka rasuulan, rasuul miyaanan kuu soo dirin? Fayaquulanna bala. Fayanduru, bala ay nacam. Fayanduru can yamiinihi, midigtiisu eegi doonaa, falaa yara ila annaar, naar mooyaane wax kale arki maayo. Uma yanduru ilaa shimaalihi, bidixdiisu eegi doonaa, falaa yara ila annaar, naar mooyaane wax kale arki maayo. Haye, yani waxa weeyaan dee meeshaas waa arrintu waa culusta wey. Haddaba naarta maxaa kaa celinaya? Waa kan. Falyattaqiyanna axadukum annaara, midkii naarta ha iska xijisiiyo, waxa iska xijisiiyo, walow bishiqi tamrati, timir jeexidna ha ahaatee, timir jeexeedu sadaqa u bixiyana ha noqotay. Fain lam yajid, hadduuna helin, fabikalimatin ayibatin, hadduu xataa jeexna waayo, kelmad wanaagsan markaas ha yidhaahdo. Waay, marka axaadiis iminkaan akhrinay dhammaantood waxay sheegayaan in waxa weeyaan maalku uu burqan doono, yani maalku burqan doono. Marka waktiyada Cabdilmalik bin Marwan waqti saxaabada waktigooda aan kaba sii fogeyn ayaa xooluhu burqadeen, yani dadka maalqabeen ba, dadka waxay noqdeen maalqabeenay noqdeen. Markaase waxaa la waayey cid zakadiiba qaadataba. Zakada waa lasoo ururiyaa, dadkii deynta lagula hala siiyaa la odhanaya, markaasaa dadkii deynta la siinaya, haddana waa lasoo ururinayaa, dadka deynta hala siiya la odhanaya, cid deyn lagu leey waa la waayayaa, fuqaradii iyo masaakiintii baa la waayaya. Markaas waxaa soo martay In markii cid xoolo qaadata markii la waayey oo qof waliba maalqabeen uu noqday, in addoomaha suuqa lagu iibinaya in la yidhaha lacagta qaado, ku iibiyo oo ku xorey, soo iibiyo oo xorey. Way soo martay, wayna soo mari doontaa. Marka taa micnaheedu maaha inuu qofku marka xoolaha la helo dee la dhabcaalo. Waxa la leeyahay inta aanay xilligaa gaadhin cid sadaqada kaa qaadataba intaanad waayin sadaqada bixi, sadaqada bixi, sadaqadana ha yaraysanin, walow haba yaraatee, wax yar bixi, naartii kaa xijaabaysa. Sadaqadu waxyaaba badan bay leedahay. Waxa weeyaan waa balaayo xijaab sadaqadu. Naartay kaa xijaabi, dhibaataday kaa ilaalin, ishay kaa ilaalinay, xataa waxa laga yaaba xanuunka Ilahay sabab kaaga dhig inuu kaaga ilaaliyo ama kaaga dulqaado. Ya sadaqadaad bixinaysid ayaa wax fara badan Ilahay kaaga ilaalin kara. Waay, marka qiso cajiiba waxaa iga sheekeeyey nin sheekha oo halkan magaalada jooga, ninay qaraabo yihiin ayuu markaa iga warramay. Wuxuu igu yidhi ninkaas dhabarkaa xanuun jiray buui, waa Jabuuti marka, waa reer Jabuuti bui, Jabuuti buu tegey, dhabarkaa xanuun jiray. Dhakhaatiirtu waxay ku yidhahdeen qalliin baad gelaysaa. Wuu ka tegey, Dubay buu tegey, Dubay yuu isku soo eegay, dhabarkaaga waa qalliin weeyaan, in lagu qalaad u baahantay. Deetna wuu soo noqday buu yidhi, oo isaga oo qalliinkuu diyaar garoobay ayaa wuxuu maalin maalmaha ka mid a ayaa wuxuu shaqadiisii maruu ka soo rawaxay, mushaharkiina uu soo qaatay, ayaa wuxuu soo maray dariiq. Deetna gidaar ayuu wuxuu ku arkay gabadh fadhida oo ilmo yar naaska siinaysa oo ilmeynaysa. Gabadha ilmeynaysa waa miskiinad, marka waa inay ilmeynaysa, ilmo yar naaska siinaysa. Wuu ku soo leexdayoo lacagtii uu hayay buu dhiibay gebigeediiba intu ka naxay. Ninkii markuu gurigiisu ku noqday in yar kabacdiba garaacii faraha badnaa ee dhabarka ka hayay iyo xanuunkii uu dareemayay waa waayeyba. Dhakhtarkii ku noqday, waa la baadhay, waxba kuma hayaan baa la yidhi. Haddana Dubay buu tegey, waa la baadhay, waxba kuma hayaan baa la yidhi. Waa ninkii la yidhi waa lagu qalaya maaragta. Marka sadaqada waqtiyada qaar ka mid a waxaa laga yaaba inuu Ilaahay waxyaaba badan kaaga kaxeey, marna waa lagu kaydinayaa, waxaad tegi doontaa iyadoo burweyn ah ayaad u tegi doontaa. Can Abi Muusa radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alay wasalam qaala: laya'tiyana cala annaasi, dadka waxaa soo mari doona zamaana, zaman baa u iman doona, yatuufu arajulu fiihi bisadaqa, ninku markaasi sadaqada uu la wareegeysto, sadaqadoo min adahabi, dahabka ka mid a, sadaqa dahaba yuu la wareegeysan doonaa dadka. Markaas qof walba wuxu odhan doonaa iga qaado. Uma laa yajidu, deetana waxa waayi doonaa axadan ya'khudaha minhu, cid ka qaadataba waa waayi doonaa. Wa yuraa arajulu lwaaxidu, waxaa la arki doonaa nin baa la arki doonaa keliya oo yatbacuhu ay raacayaan 40 imra'atan, 40 dumarihi oo yaludna bihi markaasi magan gelaya, min qilati rijaali, ragga yaridooda awgeed, iyo wa kahrati nisaa, dumarka farabadnidooda awgeed. Yani 40 ama 50 dumar ayuu wuxuu noqonayaa yaludna bihi, magan gelaya. Magan waxaa loogala jeedaa 40 dumara ayuu horjoogu noqonaya. Marka laba micno culimadu ku micneeyeenoo 40 dumaru isagu de kusoo beegmayno waa la yidhi. Waxaa kale la yidhi mayana waxa weeyaan kuwa u dhalay iyo qaraabadiisii iyo waxa marka la wadeego 40 kaasay noqonaya, 50 kaas hogaamiye u noqonaya. Raggii baa yaraanaya, dumarkiina way badanayaan. Maxaa yareeyey? Laba arrimood labada culimadu waa sheegeenoo waxaa badan doona dagaalada. Dagaaladu markay farabataanna ragguma dhinta, oo dagaalada rag baa ku dhimanaya, dee dumar ku dhiman maaya. Marka halkaas ma ragga dagaalada faraha badan la dhacaya rag ma ku dhinteen, dumarka waa soo hadhaya, badanaya. Marka waxaa kale la yihi mayana dadka dhalanaya waa akhru zamanka, dadka dhalanaya ayaa waxay u badan doonaan dumar bay u badan doonaan, oo ragga ayaa yaraan doona. Qolacaynka ku micnaysan waa jiraan ayaga. Waa akhru zamanka. Can Abi Mascuudin Alansaari radia allahu canhu qaala wuxuui: kaana nabiyu sala allahu alayhi waalihi wasalam, nabiga Ilaahay waxau ahaa, idaa amaranaa bisadaqati, sadaqada markuu nafaro, intalaqa axaduna, midkaayo waa tegayey, ila suuqi, suuq ayuu tegayey, fa yuxaamilu, waa xamaalayey. Marka fa yuxaamilu waa xamaalanayay, fa yusiibu lmudda, mud cuntaa buu soo qaadanayay. Wa ina libacdihim alyowm, qolooyinka aan soo sheegay qaar ka mida maanta waxaa u sugnaaday laa mi'ata alfin, 100,000 oo dirham ama diinaar ayay maanta haystaan. Rasuulku intuu ku odhan jiray sadaqadaysta, sadaqadu ku boorinay. Nin aan waxba baahan, shilin baan haysanin ba muxuu doonaya? Inuu sadaqadaysto, waxna ma haysto. Muxuu samaynaya? Suuquu tegay, uu xamaalanaya. Markuu xamaalo ayuu soo qaadanaya mud cuntaabaa lasoo siinaya oo loogu bedelaya xamaalkii.
Mudkii cuntada ahaa ayuu kala qaybinaya, qaybna wuu qaadanaya, qaybna wuu sadaqadaysanaya. Waayo amarkii rasuulku qaadanayaayo sadaqadii buu doonaya inuu sadaqadaysa isaguna oo fadligaa uu helo. Qolooyinkii caynka ahaan jiray ee waxbaba aan haysanin maanta adduun bay haystaan buu leeyay, adduun bay heleen. Xadiiskiiba markaa hore aynu soo marnay inuu maalku burqan doono ayuu ina tusinaya isaguna. Can Caaishata radi allahu canha qaalat dakhalat imra'atun, gabadh dakhalat imra'atun, gabadh baa soo gashay bay tiri, iyadoo soo gashay, macahaa ibnataani lahaa, markaa maceeda uu ahaaday laba hablood ay dhashay oo ay wadato. Tas'alu xaalo ay tahay mid markaas wax weydiisanaysa. Falam tajid cindii shay-an, agteeda waxba kamay helin, hayra tamratin, timir aan ahayn. Fa actaytuhaa iyaaha, waan siiyey ayay tidhi. Yacni gurigaan galayo waxbaba waan ka soo waayaba aan siiyo timir mooyaane, hayra tamratin, xabad timiruma soo helay. Falam tajid cindii, agteeda kamay helin, shay-an shay, hayra tamratin, timir aan ahayn, xabad timir aan ahayn. Fa actaytuhaa iyaaha, waan siiyey bay tidhi. Faqasamatha, waxay u qaybisay, bayna ibnatayha, labadii hablood ee ay wadatay ayay u qaybisay. Walam ta'kul minha, waxba kama cunin iyadu. Uma qaamat, deetna waa kacdo, fakharajat, waa baxday. Fadakhala anabiyu sala allahu calayh wasalam calayna, rasuulka noo soo galay. Faahbartuhu, waan uga warramay. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi waali wasalam, wuxuu yidhi: man ibtuliya min hadihi albanaat, hablahan qofka lagu imtixaano, bishayin, shay arrimahooda iyo axwaashooda ka mid qofka lagu imtixaamo, kunna lahu, waxay u noqonayaan, sitran min annaar, naarta iyo xijaab uga noqonayaan. Qofka habla Ilaahay uu siiyo ya ee hablaha koriya, tarbiyadeeya, hagaajiya, maalinta qiyaamaha naarta ayay xijaab uga noqonayaan. Fadligay leeyihin weeyaan, waa fadli wiilasha ay dheer yihiin. Marka dadka qaarkan waxaa laga yaaba hablaha inaanay jeclayn, laakiin habluhu way wanaagsan yihin, soo ma? Imaam Axmed baa wuxu odhan jiray habluhu waa awlaad alambiyaa, ambiyada awlaaddoodii wey. Nabiy llahi Luut muxuu yihi? Haaulaai banaati, soo ma? Nebi Maxamedna habluu lahaa dee, hablaha badnaa carruurtiisa. Weliba inamadu iyagu yarba dhinteen, hablaha way soo gaadheen badidoodu, way soo isagoo way ka hor dhinteen, laakiin Faatimo marka laga reebo, lakiin hablihiisa habluu lahaa isaguna. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala jaءa rajul. Marka qofka miskiinka in la caawinayo, wax la siinayo, wala wax yar ha noqotay, laakiin iminka dadkan maaragtay qofku jaarkiisa iyo qaraabada, weliba sadaqada waxa ugu wanaagsan sadaqada qaraabada la siiyo ayaa ugu wanaagsan, qaraabada dadka fuqarada ah ina siisa, taas waa laba ajar weeyaan. Dadka masaajidada imanaya, masaajidada ka kacaya, qaar badan oo ka mid ihi ya fuqara iyo masaakiin maha, fuqara iyo masaakiin maha. Qisadii ugu cajiibsaneed aan maqlo ya nin muadin iminka masaajidada magaalada mid ka mid muadin ka yihi ayaa wuxuu yihi berigii hore waan kuuligaan raaci jiray, waan shaqaysan jiray, jaadkaan cun jiray buu yihi. Markaan soo shaqeeyo jintaan soo qaadataa, meel baan fadhiisanaa buu yihi. Waqtiyada qaar ba waxa nagu dhacday ba camal la'aan. Maalintan camal weyno nin baa nala fadhiistay bui, maalintan camal weyno jaadka noo keena. Uu kaca jaad buu noo soo qaada noo keena. Maalinta waxaan isweydiin, waa ninkani mana shaqeeya, jaad waxu ka keena, waanu raacayna baan nihi. Marka maalin baa habeen baa wuxu uhi meeshaa naga fudhin noo yimid oo waxma haysiin, haa anaa idin keenay. Wuu kacay buu baxay, waa salaad maqrib dabadeed, waan ka daba baxnay buu yidhi. Laba sakood markuu ka wareegay masaajid buu galay buu yidhi. Masaajidkii baan ka daba galnay buu waxaas malaha masaajidka wuu ku tukanaysan, iskaga tukada, waa salaaddii cishaay, ka daba galnay buu yidhi. Wuxuu yidhi markii salaadda laga baxay wuu kacay, wuu dawarsaday. Markaan rabnay inuu kacay waan iska baxnay buu yidhi, annagu meeshaydii waan iskaga noqonay, isagoo jaadkiisidii noo keenay buu yidhi. Ninka hadalkaa leh waa mu'adin masaajidada mid ka midu ka adaama maanta, macruuf wey. Marka rag badanoo ka mid ihi dadkaa halkaa imanaya, masaajidda imanaya, dawarsanaya, waxa weeyaan dad hagaagsan maaha. Marka anu waxaan ku talin lahaa, aan odhan lahaa, horta dad masaakiinna waa ku jiraan, lakiin qaar badanoo ka mida wey. Anu waxaan ku talin lahaa qofka sadaqada bixinayo, qaraabadaada iyo jaarkaaga iyo kuwaad garanaysid ee liita ya wax ka siiya, wax ka siiya. Ya ha manayn dhalaa ha hay isku socda ha cadow wuu toobiyey. Runtii wey qisaska nimankaa qisaskooda laga sheekeynaya tiro male ya waay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu Jaa rajulu ila nabiyi sala allahu alay sl, nin baa nabiga ugu yimid, faqala wuxu uhi: ya rasuula Allah, ayu sadaqati acdamu ajran? Sadaqeedaba ajar weyn. Qaala wuxu uhi: an tasadaqa, inaad sadaqadaysatid, wa anta saxiixun, xaalo aad tahay mid caafimaad qaba, shaxiixun, dhabcaalaya, takhsha alfaqra, xaalo aad tahay mid faqriga ka baqanaya, wa ta'mulu alghinaa, haninimana ididiilaysanaya. Waxaas leedahay inta yar baad haysatahay, haddaad iska bixisid bile ay kaa kala dhimantaa baad is leedahay. Wa anta saxiixun, adoo caafimaad qaba, adoo xanuunsanaya maya, shaxiixun, dhabcaalaya oo markaa waxa weyaan xoolahan xejisanaya, takhsha alfaqra, faqri ka baqanaya, wa ta'mulu alghina, haninimana ididiilaysanaya. Walaa tumhil, ha u kaadinin, xataa idaa balaqat alxulquum, ilaa nafta ay soo gaadho xowlmareedka, qulta aad tidhahdid lifulaanin kada, hebel intaas ayaa usugnaaday hala siiyo, walifulaanin kada, hebelna intaa hala siiyo, waqad kaana lifulaan, hebelna waaba haystaaba. Yacni xoolii baad hayni hayni hayni, waad xejini, markay naftu ku qabato waxaad leedahay hebel intaa siiya, ku sadaqadaysta, hebelna intaa siiya, hebelkaan leedahay hala siiyana waa haystaaba. Marka ha u kaadinini, adoo caafimaad qaba oo markaa xoola haysta bixi weeyaan. Can Caaishata radi allahu canha ana bacda aswaaji nabiyi sala allahu alay sl, nabiga ilahi dumarkiisa qaar ka mid ihi, qulna lilnabiy, nabiga waxay ku yidhaahdeen sala allahu calayh wasalam: ayunaa asracu bika luxuuqaa? Ayunaa, kaayageebaa, asracu bika luxuuqan, xagga haleelitaanka markaasi hore kuusoo haleelaya annaga, yani dumarkii haddaanu nahay, keebaa hore kuusoo haleelaya oo markaad dhimatid kugu xigaya xagga dhimashada? Waa caynkaas weeyaan, xagga dhimashadiia kugu xigaya oo kaa daba imanaya. Ayunaa, kaayageebaa, asracu bika luxuuqan, xagga haleelitaanka ugu deg deg badan kusoo gaadhaya oo kaa daba imanaya? Qaala wuxu uhi: atwalu kunna yadan, ta idinku gacanta dheer. Fa akhaduu, waxay qaateen, qasabatan, aala sonkor, yadracuunahaa, iyagoo markaasi gacmahoodii ku dhudhuminaya. Xabad aalaabay soo qaateenoo gacantiiba ku dhudhuminaya, teeba idinku gacan dheer. Marka waxay u qaateen gacantan caadiga, isaguna wuxuu jeedaa sadaqada. Fa kaanat Sawdatu, Sawda waxay ahayd, atwaluhunna yadan, ta ugu gacanta dheer, oo dee gabadh dheer oo xoogan bay ahaydoo marka iyada gacanteedii la dhereeriyey iyada u gacan dheeraatay. Lakiin caynkaa may ahayn. Zaynab bintu Jaxash radia allahu canha ayay ahayd gabadhii ugu horreysay ee dumarkii rasuulka markuu dhintay ka daba tagtay ee dhimatay, iyaduna xagga dhimashada iyada ugu horreysay. Waxayna ahayd markaa waxa wey sadaqadii aada u bixin jirtay. Facalimnaa, waxaan ogaanay, bacdu, intaa dabada, anamaa kaanat tuula yadiha, saasa, annamaa kaanat tuula yadihaa, gacanteeda dheeraanteeda inay tahay asadaqa, sadaqa inay tahay baan garan. Wa kaanat, waxay ahayd markaasi Zaynab, asracanaa luxuuqan bihi, ta noogu degdeg badan haleelitaanka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa kaanat waxay tuxibu sadaqata, sadaqada mid jecel bay ahaydoo sadaqadana aad bay u bixin jirtay, umu lmasaakiin. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala wuxu uhi: qaala rajul, nin baa wuxu laa tasadaqana, sadaqadayste oo sadaqadayste. Nadar buu ku galay marka, bisadaqatin, sadaqa sadaqadayste. Fakharaja, waa baxay, bisadaqati, sadaqadiisa ayuu la baxayoo, fawadacahaa, waxa uu dhigay, fii yadi saariqi, nin tuuga gacantiisa ayuu saaray. Fa asbaxuu, waa bariisteen, yataxadauuna, iyoo ku sheekaysanaya. Yacni ninkii habeenkii buu sadaqadii la baxay, nin buu siiyey, ninku waa tuug. Ninkiiba wuxuu yidhi: nin baa xalay tole adduuni siiyey, ugu sadaqadaystay. Isagaa iska sheekeeyey, dadkiiba deetana ku sheekaystay, hebel oo tuuga iyo xalay lagu sadaqadaystay. Isna sheekadii buu maqlay. Marka tusudiqa calaa saariqin, waxay waa berisan iyaga oo leh tusudiq calaa saariqin, nin tuuga markaas lagu sadaqadaystay. Markaasna warkii buu maqlay, wuxuus yidhi: sadaqadaad bixisay meel xun bay ku dhacdo, lagaama aqbalin malaha. Faqala wuxu: allahuma laka alxamdu, ilahu adaa mahad iska leh, sadaqada aan ku sadaqadaystay ninkaa tuuga, ilaahu adaa mahad ku leh. Laa tasadaqana, sadaqadaysta oo sadaqadaystay, bisadaqatin. Fakharaja, waa baxay, bisadaqati, sadaqadiisa ayuu la baxay, fawadacahaa fii yadi zaaniyatin, gabadha zaaniyada ayuu gacanta ka saaray iyadana. Fa asbaxuu, waxay waa beriisay, yataxadauuna, iyagoo ku sheekaysanaya, tusudiqa alleylata, xalay waxa lagu sadaqadaystay, calaa zaaniyatin, gabadha zaaniyada lagu sadaqadaystay. Markuu gabadhii uu siiyey habeennimadii, gabadh ba ka soo horbaxday, lacagtii buu siiyey. Waxay tidhi, iyadaa iska warrantay de, xalay toole nin baan la kulmay oo lacag buu siiyey, nin baa igu sadaqadaystay, lacag isa kii siiyey. Deetana dadkii baa ogaaday. Markaas waxay xalay tole heblaayadii caynka ahayd ama gabadhii caynka ahayd ayaa lagu sadaqadaystay. Warkiiba isna soo gaadhay. Markaasuu haddana wuxuu is yidhi malaha sadaqadaas way kaa xumaatay. Faqaala: allahuma laka alxamdu, ilahu hadaa mahad iskale, calaa zaaniyatin, gabadhaa zaaniyada ku sadaqaysta adaa mahad ku leh. Laa tasadaqana bisadaqatin, sadaqa ku sadaqadaysta haddana. Laa tasadaqana, sadaqadaysta, bisadaqatin. Fakharaja, waa baxay, bisadaqati, sadaqadiisa ayuu la baxay, fawadacaha fii yadi haniyin, nin haniyiyuu gacanta ka saaray iyadana. Fa asbaxuu, waxay waa berisan, yataxadauuna, iyaga oo markaasi ku sheekaysanaya arrintii. Tusudiqa calaa haniyin, nin hani ayaa lagu sadaqadaystaba haddana.
Faqala wuxu uhi: "Allahuma laka alxamdu calaa saariqin wacalaa zaaniyatin wacalaa haniyin." Ilahu hadaa mahad ku leh kaa saariqa ayaan ku sadaqadaystay iyo gabadhaa zaaniyadan ku sadaqadaystay iyo gabadh ninkaa haniga ku sadaqadaystay, intaba adaa mahad ku leh. Fa uutiya, riya loogu yimid marka, riya loogu yimid oo faqiila lahu, waxaa lagu yidhi manaam ama marka ninku wuxuus yidhi sadaqadii malaha lagama aqbalinba. Amaa sadaqatuka, sadaqadaadii miya, calaa saariqin, kii tuuga aad ku sadaqadaysatay, falacalahu waxaa laga yaabaa an yastacifa, inuu ku dhowrsanaado, can sariqatihi, tuugnimadiisii inuu kaga dhowrsonaadaa laga yaaba. Marka lacagtaasisay inuu tuugnimo iska daayo oo ku dhowrsanaado laga yaaba. Wa ama azaaniya falacalaha waxaa laga yaaba an tastacifa can zinaha, zinadeedii inay kaga dhowrsanaato iyaduna. Wa ama alghaniyu, kii hanigaha miya, falacalahu yactabir, waxaa laga yaabaa inuu cibro qaato oo fa yunfiqu, uu bixiyo, mima actaahu Allahu, ilahay waxa uu siiyey, oo adiga hanigababa lagu sadaqadayste, deetana isna dadka uu siiyo. Marka xadiisku wuxuu tusinaya qofku sadaqa hadduu bixiyo, cidda uu siiyo wax doontaba ha ahaatee, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ajri ka siinayo, inay ka dayacmi mayso hadduuna u qastin isagoo inu meel xun mariyo. Can Macni bni Yaziid radia allahu canhu qala wuxu uhi: "Baayactu rasuula Allahi sala allahu alay sl, rsulka ilah baan la baayactay, ana aniga iyo wa aabi, aabbaha, iyo wa jaddi, aabbihii oo Yaziid ah oo saxaabi, iyo awogii oo Akhnas ibn Alxabiib Assulami la odhanayay ayaa markaa la baayactay nabigu yidhi." Marka nin weyn buu, nin roon buu ahaa. Wa khataba calaya, waa ii geed fadhiistay buui rasuulkiyo, gabadh buu ii doonay, fa ankaxani, waa ii guuriyey. Markaa khataba calaya ama waa aabihii, aabihiibaa markaa gabadh doonay, markaasuu fa ankaxani, waa ii guuriyey wey. Gabadh buu ii doonay, khataba calaya, gabadh buu ii doonay, fa ankaxani, waa ii guuriyey. Wa khaasamtu ilayh, rasuulkan ula dood dhigtay aabbahay. Wa kaana abi, aabbahay wuxuu ahaa, Yaziidu, Yaziidihi, akhraja, mid bixiyey, danaaniira, danaaniir buu bixiyey, yatasadaqu bihaa, ku sadaqadaysanay. Fa wadacahaa cinda rajul, nin buu agtiisa dhigay, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa nin jooga ayuu lacagtii u dhiibay. Wuxuu ku lacagta ka hayo, ciddii u baahan sii, ciddii u baahan sii buu ku yidhi. Marka ninkaas wakiil uga dhigtay inuu sadaqadii bixiyo. Fa wadacahaa cinda rajulin fi lmasjid, nin masaajidka jooga ayuu u dhiibay. Fa ji'tu, waanu imid, fa akhadtuhaa, waa qaatay. Ninkii baan u imid, waxaan ku uri lacagtahay sii, u sii. Dabeetana fa aataytuhu bihaa, waanu la imid. Marka lacagta aan u sita yaanu la imid. Fa qaala, markaa wuxuu yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartay, maa iyaaka aradtu, anu adiga kulamaan doonin, adiga kulamaan doonaynin, oo sadaqadan aan bixinayay dee adiga kulamaan doonaynin, dadka kale doonaya la siiyo." Markaas muxuu haystaa? Maadaama weladkiisii uu yahay, dee inaan sadaqada ku baxayn. Fakhaasamtu ilaa rasuuli llahi sala allah alay sl, rsulka ilah ula dood dhigtay oo rasuulkan iskula nimid. Faqaala, wuxuu ku yuri rasuulku: "Laka maa naweyta, adu wixii aad niyootay baad leedahay, yaa Yaziid. Walaka maa akhadta, adna waxaad qaadatay baad leedahay, yaa Macan. Macano, adna waxaad qaadatay adaa iska leh, adna waxaad niyootay baad leedahay, oo maxay ah? Sadaqaad niyootay, sadaqada ajrigeeda waad leedahay." Marka waa inaga nidhay ajarka qaraabada. Qaraabada waalidka ugu horreeya. Waalidku hadduuna waxba haysanin waa la siinayaa. Zakada waajibkaa maaha, waa sadaqadii. Waalidkii, aabbiyi, hooye, awiye, ayey, walaaladii, adeeradii, ilma adeeradii, abtiyaashii, carruurtii aad dhashay, carruurtaas carruurtii dhaleen, haddina waxba haysanin lagu sadaqa waa la siinaya. Laba ajar baan diyaarasa: ajarka qaraabada iyo ajarkii maxay? Sadaqada. Marka bal ninkan eeg, lacag buu sadaqa u bixinay, inankiisa baa qaatay. Rasuulku wuxuu ku yiri: "Waxaad niyoto sadaqada waad leedahay, adugu sadaqadaadi waad leedahay, walow inankaagaba ha qaatay." Can Caaishata radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: "Idaa anfaqat ilmar'atu, gabadhu markay bixiso, min tacaami beytiha, gurigeeda cuntadeeda markay wax ka bixiso, hayra mufsidatin, iyadoo aan fasahaadinayn, ma daadaadinayso, ee dee wixii loo baahan yay bay ka bixinaysaa. Idaa anfaqat ilmar'atu, gabadhu markay bixiso, min tacaami beytiha, gurigeeda cuntadeeda markay wax ka bixiso, hayra mufsidatin, iyadoo aan fasahaadin oo aan daadaadinaynin, kaana laha, waxaa u sugnaaday, ajruhaa, ajarkeeda u sugnaaday, bimaa anfaqat, sababta ay u bixisay. Walizawjiha, ninkeedana waxaa u sugnaaday, ajruha, ajirkiisa ayaa u sugnaaday, bimaa kasaba, shaqada uu soo shaqeeyey awgeed. Walilkhaasini, ninkii qasnada hayay ama dukaanka ka shaqaynayeyna, milu dalika, intaasoo kale ayaasna u sugnaaday. Laa yanqusu bacduhum, barhkood ka nusqaamin maayo, ajra bacdin, barhka kale ajirkiisa, shay-an, waxba ka nusqaamin maayo. Gabadhu cuntada ninka guriga uu keenay hadday bixiso, ya wax ka bixiso, dad masaakiin u yimid wax ka siiso, bixintaa ay bixisay ajir bay ku leedahay, ninkii soo shaqeeyeyna ajir buu ku leeyahay. Haddii uu jiray qof dukaankii ma qasnadii hayay oo shaqaale ahaa, ninkaa shaqaalaha laftiisu isna sadaqada ajir buu ku leeyahay.
Mid walba ajrigiisa waxba laga nusqaamin maayo, ajriis wada leeg bay leeyihin weyaan, ayay wada yeelanayaan. Gabadha haddaba waxaa halkan cuntaa lagu sheegay, bal lacagtii ka war, lacagta ninku u dhiibay bal ka war. Lacagta ninku gurigu keenay haddii idan ka haysato oo ay bixiso, inay sadaqad bixiso haddii idan ka haysato, kanuu la mid noqonaya, ajrigaasay yeelanaysa. Haddayna idan ka haysanin laakiin waxay ka bixiso, ya ajri bay ku leedahay. Ajrigay ku leedahayna ajriga ninka uu leeyahay kala barhkii bay yeelanaysaa. Marka mesha maxaa noga soo baxaya? Marna waxay yeelanaysaa ajrigii oo kala bara, marna ajrigii o dhamaystiran bay yeelanaysaa. Marka loo ogolaaday ajrigii o dhamaystiran bay yeelanaysaa. Marka aan idan ayna haysaninna ama idan caama una haysato, ajrigii o dhamaystiran bay yeelanaysaa. Haddayna idan ayna haysaninna ajrigoo kala bara yeelanaysaa. Can Xakiim ibni Xizaam, laakiin lacagtu qasnadu ku ritay meel ku qufushay maaha, taa maha, taa iyada taasi dee in lagala soo baxo lama ogola, wuxuu sii mooyaane. Can Xakiim ibni Xizaam radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alay wasalam qala wuxu uhi: alyad alculyaa, gacanta sarraysa ayaa khayrun ka khayr badan min alyadi sufla, gacanta hooseysa. Yacni gacanta wax bixinaysa weeyaan, asufla waa gacanta wax weydiisanaysa weeye. Ibda ku bilow biman tacuulu, markaad wax bixinaysid waxaad ku bilowdaa biman tacuulu, cidda ay waajib kugu tahay inaad masruuftid, cidda horta ku horreysi oo ha dhaafin iyaga si horta oo qoladaa kaaftoonsii. Wa khayru sadaqati, sadaqa waxa ugu khayr badan can dahri ghinan, kaaftoon dushiita ah. Yacni qofka wuxuu ka kaaftoomay inuu bixiyo waxay naftaada u baahan tahay, waxaad naftaada aad siisaa waa sadaqa adigu mogti, wixii aad u baahan tahay wixii ziyaado ka ah inaad bixisaa ayaa ugu wanaagsan. Waman yastacfif, qofka dhowrsoonaada ee dadka waxba weydiisan waaya, yucifahu llahu, ilahay baa dhowran siiya. Waman yastaqni, qofka isqani yeela ee hani iska dhiga soon hanina aan ahayn, yuqnihi llahu, ilahay baa hani yeela. Haninimaduna waa qalbiga, hanimadu maaha gacantan wax lagu hayo, waa qalbiga wey. Imisaa xoolo buuxo oo qalbigooda uu maran yahay, imisaa waxbaba aan haysano qalbigooda uu buuxaayo oo aan maaratay warwar iyo walbahaar toona una haysanin. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay slam qala wuxu wahuwa cala mimbar, isagoo mimbarka fuushan, wadakara sadaqata, sadaqada ayuu ka warramay, watacafufa iyo dhowrsoonida, qofka inuu dhowrsoonaado, walmas'alata iyo su-aashu inana wanaagsanin, qofku intuu kaco dadka wax weydiisto inana fiicnayn ayuu ka warramay. Alyad alculyaa, gacanta sarreysa ayaa khayrun min alyadi sufla, gacanta hoose ka khayr badan. Falyad alculyaa, gacanta sarreysa, hiya iyadu almunfiqatu, ta wax bixinaysa wey, wasufla, ta hooseysaana, hiya saa'ilatu, ta wax weydiisanaysa wey. Xadiiska hore Xakiim baa inoo wariyey. Waxa la Xakiim ibnu Xizaam rasuulku u yimid calayhi salaatu wasalaam, ya waxayna ilmaadan ahaayeen Khadiija radia allahu canha. Ilaahayna cimri waa siiyey, 120 sannadood buu jiray. Aad buuna waxu bixin jiray. Xajuu xajiyey, 100 neef oo geelu gowracay. Haddaba waxa li saxaabigaasi markii hore mar buu rasuulku u yimi fatxu Makaaduma uu yimi, 100 neef oo geelu siiyey, waa ku soo noqda, haddana 100 neef oo kale geelu haddana siiyey, haddana waa ku soo noqda, haddana 100 neef oo geelu kale haddana siiyey. Deetna wuxuu ku yidhi: alyad alculyaa khayru min alyadi suflaa, gacanta sarraysa wax bixinaysa ayaa ka khayr badan gacanta wax hoos dhiganaysa. Maalintaa laga bilaabo cid waxba ma weydiisan baa la yidhi. Xataa hadduu suunkiisu dhulka ku dhaco muu odhan jirin qofkii soo qaad. Su-aasha gebigeedba waa joojiyey inuu cid waxba weydiisto. Markii dambe Ilahay baa u nimceeyo, aad buu wuxuu bixin jiray, wax xoolaha helaba waa bixin jiray. Waayo rasuulku markuu yihi alyad alculya khayr min alyadi sufla, ayuu wuxuu ogaaday gacanta wax bixinaysa inay khayr badan tahay. Markaasuu waxa weeye xoolaha Ilaahay siiyey aad iyo aad ayuu bixiyey. Can Abi Muusa radia allahu canhu qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi waslm, rasuulka ilahi waxau ahaa idaa jaa'ahu saa'ilu. Midda kale waxay kutusinaysa rasuulka deeqsinimadiisi. Wuu yimid, 100na gelu siiyey, haddana waa yimid, 100 kaluu siiyey. Kuma odhan meed waalada ma soo socotaa ya hadda maarata. Waxa weeyaan deeqsinimada lagama warrami karo, lagama warrami karo, yacni caqligii bini aadamka way dhaaftay. Kaana rasuulu llahi sala allahu alay slam idaa jaa'ahu saa'ilu, markuu u yimaado qofku wax weydiisanaya, aw tulibat ilayhi xaajatun, ama baahi markaasi laga dalbado, qaala wuxuu odhan jiray: ishfacuu, u ergeeya, tu'jaru, waa laydinka ajar siin doonaa. Xataa ad waxba aana siinayn, Ama intaad wax siisad wixii ayna kaaftoonsiinaynin u ergeeyo, cid kale u geeyo, waxaa tira ninkan waa miskiin, wax siiya. Tu'jaru, waa laydinka ajar siina. Haddaad u shafaaco qaadid, adna ajar baa lagaa siin doona, u ergeysid. Wayaqdi allaahu, Ilaahay waxa uu ku xukumay, calaa lisaani nabiyihi maa shaa, carabka nebigiisa wuxuu doono ayuu Ilaahay ku xukmiyaa. Walyaqdi Allah waa ku taala iyado. Halkaan ku dayno. Sala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.